Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, fadeexad culus ayaa ka dhalatay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe, iyadoo dowladda Soomaaliya labadii sano aan kasoo gudubnay ay ku adkeysanaysay in amniga Muqdisho uu wanaagsanaaday, Al-Shabaab laga hor istaagay in checkpointyada ay baabuur qaraxyo ah kasoo gudbiyaan. Dadkii suumanka qaraxyada isku soo xirayay ee Muqdisho dhibaatada ku hayay, dadka meelaha ay joogaan iyo hoteelada isku qarxin jiray laga nastay, waa sax. Laakiin khatar kale ayaa soo korortay oo dhowrkii bilood aan kasoo gudubnay meelo halis ah oo lamagalaan ah ayay galayeen Al-Shabaab, ama iyaga dad u adeegaya ha fududeeyaan ama xubno iyaga ka mid a ha fududeeyaan. Xerooyin badan ayaan ognahay in la qarxiyey daawadayaal, sidoo kalena meelo halis ah in la galay sida hoteelka Israel iyo meelo kaleoo lamid ah. Haddaba weerarka lagu qaaday xabsiga dhexe oo kumanaan kunoo ay ku xiran yihiin maxaabiist Soomaaliyeed ah, qofka maxbuuskana xaq buu leeyahay. Shan qofood ayaa lagu dilay oo Al-Shabaab ahaa oo dil ku xukumanaa. Askar ayaa halkaas ku dhimatay, sidoo kale askar ayaa ku dhaawacantay, 18 maxaabiis inay dhaawacmeen ayaa la sheegaya. Maxay ka dhigan tahay in dowladdii dhexe oo amniga Muqdisho wax badan ka bedeshay in Al-Shabaab si fudud hub iyo bambooyin ay ugu geyn karaan dadka iyaga ka xiran ee xabsiga ku jira? Waxaa stuudiyaha ila jooga Mustafa Maax oo arrintan si dhow ula socday. Mustafa, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay, aad baan u salaamaya dhammaan dadkiina daawanaya. Horta xabsiga guud ahaan wuxuu ka yahay xabsi, laakiin waxaan u kala qaadaynaa qayb waxaa ku jira dad sifila oo kiisas madaniya u xidhan, qaarna waxay u xidhan yihiin kiisas dila, qaarna waa dad argagixisaa, qolana waxa weeyaan, maxaa la yidhahaa, dad lasoo xukumay ama sanada ku xukuman ama bilooyin ku xukuman. Waa intaas. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddiiba xabsigii hub la geynayo oo bambooyin la geynayo, oo hadda sida warbaahinta la sheegayo oo taliyayaashu ay ka hadlayaan oo xogta hoose ay sheegayso, xilliga ay dhacday waxa weeyaan waa 8 saac, waxa weeyaan 8-dii subaxnimo iyo 45 daqiiqo.
Ilaa iyo 5 saac.
May, horta waxaan istaagaynaa 2 saac iyo 45 daqiiqo.
Waqtiga uu bilowday.
Uu bilowday, haa. Macnaha waa xilli sida caadiga ah ciidankii horena ay degayaan, kuwii kalena ay soo kor Xilli wax la gelin karo ma ahan.
soo galayaan.
Laakiin taasi maxay ku caddaynaysaa? In waxaan xalayba ay sii yaaleen meesha.
habeenkii lasii geliyo
Qorshahan uu ahaa qorshe degan oo laga shaqeeyey. Waxay kala qaadaan haddaba ciidanka jooga xabsiga dhexe, koox waa taliyayaal, kooxna waa askarta caadiga oo darajooyinka kala sareeya leh oo dab loogu hooseeyo. Cidda waxaan samayn kartaa askariga caadiga qorigiisa iyo dariiskiisu la imaadaa, laakiin cidda waxaan samayn kartaa waa taliyayaasha iyo dadka madaxda ee meesha haysta. Okay, xilli walba waxaa ku qoran taliyaa ku qoran xabsiga habeenkaas, inta qof ay ilaalinayso ee heeganka ku qoran, dadba u talinaya.
Waa dad la ogyahay.
Dad la ogyahay nambarkooda, magacyadooda, waxooda dhan.
Difaacyada meeshay uga jiraan.
Talabaad, dadka waxayna kala fahansanyiin laba shay: booliiska caadiga iyo Iyo IJS ayna kala fahansanyiin ama asluubta, ciidamada asluubta.
asluubta.
Ciidamada asluubtu waxay hoos tagaan wasaaradda cadaaladda, marna waxay hoos tagaan ciidamada booliiska. Labada dhinacba way ku xiran yihiin.
Waa laga xukumaa.
Okay, ciidamada haddaba IJS ama asluubtu waxay ka madax bannaan yihiin taliyayaasha kale oo dhan. Waxay leeyihin taliye gaara, taliye ku-xigeenno, taliye guud.
Saraakiishoodu waa gaar.
Saraakiishoodu waa gaar, ciidankooduna waa gaar. Ciidamada kale ee booliiskana ku tababarna maahan, ku dhaqanna Ku dhaqanna maaha.
Ku dhaqanna maaha.
Waa intaas. Marka waxaa ogaataa amniga meesha ay jeesha la galay ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed ee xabsigii loogu geeyey Bambooyin hub.
bambooyin iyo hubka.
Bal maxaa u malaynaysaa yaa damaanad qaadaya shicibka jooga magaalada Muqdisho dhexdeeda?
Ammaankooda.
Yaa damaanad qaadaya? Mas-uuliyaddaas yaa leh? Tan hadda dhacday, hadda ay jeesha dhexdiisa ka dhacday, ciidanka asluubta dhexdeeda ka dhacday, xabsiga dhexe ka dhacday, yaa mas-uul ka ah? Yaa lagula xisaabtamayaa?
Ilaa hadda qof loo soo qabta lama hayo.
Maxkamadda ciidamada ee hoos toos hoos tagaan yay la xisaabtamaysaa? Habeenkaas yaa ku qornaa heeganka? Taliyihii joogay yuu ahaa?
Subaxdii yaa la wareegay? Ciidankii joogay imisay haayeen? How it happened? Waxaan CC camera say waxaan u dhaceen?
Kaamirooyin baa ku xiran Laakiin taliya Shub oo ah Generaal Shub, ninkan dhowr mar uu soo hogaamiyey ciidanka asluubta, wuxuu leeyahay askarigii ayaa loo tegay oo furaha hayay meesha Al-Shabaabka halista ay ku xiran yihiin oo la yiri keen. Markuu diidayna furihii meeluu ka tuura, xabadaa lagu dhuftay. Dadka xabadda ku dhuftay ay noqon karaan marka ma dad banaanka joogayaa, ma dad meesha ka tirsana? Iyada xitaa su-aal waa somaan inaysan fogeyn dadka operationka waday.
Wax kasta waxay ku fiiceen in la analyse gareeyo oo la tixraac lagu sameeyo. Markuu taliyuhu waa nin weyn, waa nin muddo soo shaqeeyey, markuu yidhi ninka waxaa lagu yidhi furaha ken, isaga meesha markaa muu joogin, laakiin maxaa laga arki karaa?
CCTV.
CCTV ga la arki karaa.
Qofkii dhahayay ama dadkii dhahayay.
Ama dadkii dhahayay kamaradu way soo qabanaysaa. Xilligu furaha tuurayna waa laga arkayaa, laakiin dadkii magacyadoodii ma lahayaa?
Wejiyadooda haddii la aqoonsado.
Wejiyadoodii mala la wadaagaya bulshada?
Waa kuwan hebel hebel hebel.
Okay, ninkii geesinimadaa sameeyey maxaa lagu abaalmarinayaa?
Taalabaa loo dhisaa way yiri taliyaha.
Aniga waxaan kuu sheegayaa, taalo la dhiso aniga fikraantayda macno ma leh, laakiin ninkan ubad iyo reer Ayuu ka tegey.
uu ka tegey.
Yaa damaanad qaadayo in at least xataa mushaharkii reer, mushaharkii uu qaadan jiray inay reerkiisa toos ugu dhacayso? Yaa damaanad qaadaya?
Laakiin
De waayo waxaa ogtahay musuqmaasuq baahsan baa ka dhex jira, maadaamaba gudahaba la geeyo hub.
Meel kastana waa la geyn karaa. Xerooyin badan baa la galay oo lama taabtaan oo shacab aan u dhawaan karin. Dadka dowladda dhaliilsan waxay leeyihiin kaamirooyinkan CCTV-ga ee dadka ay leeyihiin hala baaro, dadna way qabtaan, dadna ma qabtaan. Marka ficilka dowladda la fiiriyo, dad badanoo Muqdisho dad ku dilaa jiro, dad badanoo dhibaatooyin geystaa jiro oo aan lasoo qabanin oo iska baxsaday, dadna one minute lagu soo qabtaa ay leeyihiin. Marka soo taas iyadoo laga shidaal qaadanayo, haddii dowladda intaan ay aamusan tahay oo qofna aan loo soo qaban, qofna aan hadda xabsiga loo dhigin, oo qofna aan xilka looga qaadin, soo lama dhihi karo marka CCTV dad gooniya qabataa?
Tusaale yar baan ku siinaya. CCTV wax ka fiican baan kuu sheegaya. Hadda soo ma jiro xildhibaano hadlay oo Shabaab ka hadlay oo hala taageero dhahay?
Ha.
Ma la qabtay?
Maya.
Muxuu leeyahay? Allahi xasaanad.
Xasaanad buu leeyahay, looma dhawaan karo.
Dadka degdega loo soo qabanayo waa dad aan laga dambeyn.
Oo ah?
Macnaha haddaad xildhibaan ama wasiir ama taliye haddaad cid ku xidhan tahay Oo saameyn leh, in lagu soo qabtaa way adag tahay, in sharciga lagu maryaana Way adag tahay.
oo saameyn leh. waa adagta.
Laakiin haddii aad tahay qof aan meelna ku tiirsanin oo dembi galay, sida lagu soo qabtaa Waa fududahay.
waa adag, waa fudud. Waa fududa.
Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda ninkii qoslaayahaa sheekadiisa halkii maraysa hadda?
Weli waa iska daba wareeg.
Cadaymihii, markhaatiyadii, CCTV, wax kasta waa la keenay.
Xukunka ma dhicin weli.
Wyfor maxaa iska daba wareejinaya?
Culays baa jira macnaha.
Sayid Cali maxaa iska daba wareejinaya? Okay, dhalinyarada kale la soo qabta maalin kastaba xukunkooda xataa 7 cisho ma socdo.
Waa la soo gabagabeeyaa.
Marka xaqiiqda jirta in la iska indhatiro maaha. Amniga caasimadda faraha kuma jiro, meeshana dowlad iyo nidaam kama jiro. Waxaa ka jira anaa xoog leh iyo anaa power leh. Waa inaa xilna haysaa, kharashna aa haysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar uu amniga Muqdisho ka hadlay oo yiri waa lagu guuleystay, Al-Shabaabna meel culus ha layska saaray. Ma la dhihi karaa haddii amnigii la adkeeyey Al-Shabaab taatikooyin cusub ay bilaabeen iyo dad cusub inay adeegsadaan?
Mid baa kuu sheegayaa. Hadda haddaa intaan gabar u tago, tusaale ahaan, aan ku dhaha ku jecloon dhirbaaxa, ka war?
Isma keenayso.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay iyo waxaan arkayn anigu mogta caqli baan leenahay.
Ficilka.
SYL intuu kasoo horjeedaa?
Waa taalada Ismail.
Madaxtooyada kasoo horjeedaa somaha hotelka.
Waxba iskuma jiraan.
Laamiga udhexeeya bas. Okay, haddana maxaa la galay?
Xabsigii dhexe oo dhowr kun oo qof ay ku xiranta.
Soo ma? Okay, xaggee la gelayaa marka? Waa xarumihii dowladda.
Golihii shacabka iyo meelihii kale lamidka ah.
Adigu marka waxaa sheegtaa marka lagu leeyahay caasimadda amniga wax ka qabanay, awalba shicibku waa joogan, waana noolaayeen.
Waana la socday.
Qaraxuna waa ku dhici jiray. Maxaa la bedelay?
Mustafa, muu aragtaa haddii dowladda ay dad usoo qaban weyso oo dad loo maxkamadeyn waayo oo madaxa la arki waayo xabsiga gashay ama maxkamadda life looga daawanayo, in dowladda ay fashilkeedii hadda ay ku jirto sii xoogeysan karto?
100%. Dhiiqay cagaa kula jirta.
Waayo, shaygan hadda arrinkaa dhaca hadduu tixraac yeelan waayo oo cid loo xiri waayo oo xilka xayuumin dhici weyso,
ciqaab la marsiin.
Ciqaab la marsiin waayo, taas macnaheedu waxay tahay Raali baa la iskaga, dowladduna ayadaa arrinkaas raali ka ah.
raali baa la isaga yahay.
Intaasaa sax.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Mustafa Maax ayuu ahaa oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amnigaba ah oo igala qayb qaadanayay falanqeynta ku saabsan wixii ka dhacay xabsiga dhexe, saameyn intee leeg ayay yeelan doonaan, dowladda Soomaaliya maxay uga aamusan tahay ilaa iyo haatan inay ka falceliso wixii dhacay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, isha ku sii hay warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanideen.